Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo maanta Puntland soo gaaray ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ambasador Michael Keating iyo waftiga uu hogaaminayo markii ay Garowe soo gaareen waxay xarunta madaxtooyada Puntland kulan kula qaateen madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ay weheliyaan guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Waxaana kulan saacdo qaatay kadib ay warbaahinta u sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal ka horreeyey waxa uu sheegay in wafdigu u yimaadeen u kuurgelidda doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen dhaqaalaha ku baxaya.
Waxay u yimaadeen in ay u kuurgalaan xaaladda geedi socodka doorashooyinka oo hadda ah waqtigan waxa ugu muhiimsan oo lagu mashquulsan yahay Soomaaliya haddaan nahay waqtigan, sida uu u dhacayo barnaamijku, in la mar walbaba la ilaaliyo waqtiga la qabsaday in doorashadu ay dhacdo, aadna loo yani si doorashadu u dhacdo waqtigeeda ugu dhacdo, in mar walbaaba la ilaaliyo waqtiga lagu ballamay. Taas aan rajeynayno wixii ka dambeeya in laga dadaalo aan rajeynayno, iyo in ay la socdaan barnaamijka si u dhacayo, dhaqaalaha ku baxaya ayaan ka wada hadalnay. Loo baahan yahay si loo fududeeyo barnaamijku inuu dhaco iyo inuu noo keenay ambashadoorku sida beesha caalamku ay u eegayso Soomaaliya maanta in isbeddel uu ka dhaco 2016, isbeddelkaas aan rajeynayno inuu noqdo mid Soomaaliya u horseedo horumar, wadajir iyo midnimo iyo isbeddel wanaagsan oo dalka.
Danjira Michael Keating waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka dadban ay ka dhageysteen warbixinaha la xiriira halka ay marayaan soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare iyo sidoo kale ergooyinkii loogu talagalay inay soo doortaan xubnaha baarlamaanka hoose. Wuxuu sheegay inay jiraan caqabado la xiriira soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka, isagoo sheegay inuu rajaynayo in xilligii loogu talagalay doorashadu ku qabsoonto. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday qoondada dumarka ee ay baarlamaanka ku yeelanayaan.
Indirect Elections Implementation Team and listen to some of their concerns about the practicalities of organizing the process.
Ugu dambeyn, Ambasador Michael Keating waxa uu sheegay inuu Puntland ku ammaanayo sida ay hormuud ugu tahay dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale sidii doorasho uga qabsoomi lahayd Soomaaliya sanadkan.
And towards hearing progress on the identification of delegates to choose the MPs for the lower house. We realize that none of this is
Dhinaca kale, danjiruhu wuxuu hay'adda cilmi barista Puntland u qaabilsanay PDRC kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka oo iyaguna maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayey qoondadii loogu talagalay inay ka helaan aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya.